Fiir, taajirnimada fiirtaada kale lebis maaha.
Hee.
Waxaan nin markuu taajir yahay, xoolihiisa gabdhaha loogu talagalay inuu wax u gado, inuu aswax gata maaha, waa isla mar.
Saas maa leedahay?
Ah.
Meeshaad ku jiro saddexaad.
Ma iskaga jira, iskaga jira.
Cabdiraxmaan, kaalinta afaraad imow. Wiilkan hantidiisa waxaa ku qiimeeyey $1500. Haa.
Soomaaliya?
May, dollar. Haa, saacaddu watan anoo iga qaata tabal waay.
Ma hadli karaa?
Maba dhamaysan, maxaa microphone soo qaadatay?
Saaxiib Shaakir, waxaa kaa rabnaa hantida adiga aad leedahay hal mar noo sheeg.
Ma ana hanti dhan hadda waxaa haystaa 1500 haystaa.
$1500. Saaxiibkii dhegey noogu dhiib marka. Saaxiib, hay hantida meeqa gaari adiga?
Hantideyda hadda ma ka hadlaa?
Haa.
Inta hadda haystaa?
Haa.
Mase inta hadda akoonka?
Ma intaa haysid boos iyo waxaa leedahay akoono iyo.
Okay, inta hadda aa haysto 500 oo shilin Soomaali.
500 shilin Soomaaliya.
Haa.
Kaalinta lixaad tag marka.
Oo shaqsiyan u leedahay iyo wax waalid leeyahay. Ninkan hadda kaalkacashooda waalidkiisa dad badan.
Waalidkiis mala asaa iskale.
Ninkan aa ujeedid saddex cunug hadla anaa aqaano. Hay, waxaa marka fiiri, ninkan shil Soomaaliya sheegay. Hay, ilaaha kugu dhashay, ninkan maalin la'aan yani dhulka badan.
Waa kaa Lacag badiya, beena sheegay, been xaw sheegi weyse.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibadiina qaaliga ah, halka aad naga daawanaysaan waa Sheekh Meel Taagan. Haddii aad YouTube naga daawanaysid iyo haddii aad Facebook naga daawanaysid, caawa barnaamijku waa barnaamij jacaf jacaf. Saa ujeedaan, laba nimco dhexdood baa ku jira. Waxaa geeska jooga Raxmo, sidoo kalena Taash ayaa geeska joogto. Caawa waxaa wadnaa barnaamij aad iyo aad u xiiso badan. Sidaad u arkaysaan, halkaa waxaa noogu safan lambaro 1 ilaa iyo 6. Maxaa samayn doonaa? Waxaan samaynaynaa raggan ku hortaagan keebaa ugu taajirsan. Qofka ugu taajirsanne geli kaalinta koowaad, qofka ugu faqiirsanne geli lambarka ugu dambeeyo. Raxmo iyo Ritaash ayaa barnaamijkani qiimeyn doono. Dhalinyarada asxaabta oo caawa noogu ballansana meesha noo imaan doonaane iyo Ritaash iyo Raxmane aqoon baa ka dhexayso, laakiin ismaysan arkin. Barnaamijkan wuxuu noqon doonaa bannaanka ayay ku sugan yihiin, gudaha usoo gelin doonaa, kadibna intaa ku safi doonaa. Waxaa waaye caawa la iska yaabsan doonaa. Rag badan aa wada taqaanaan ayaad arki doontaan qiimo ahaan intii ay haystaan. Rag badanaa ku sirintiin oo isleedihiin waa taajiriinne, waad arki doontaan ayagoo faqiir ah. Ritaash, kusoo dhawo barnaamijka.
Kolle.
Maxaa leedahay?
Ani qofaa garanaa hanti lama jire. Waa arki doonaa.
Caawa qiimeyntiina la sugayaa.
Haa, sax.
Waxaa waaye rag isku haystaan inay taajirin yihiin, runtaa indhaha ka saari doontaan.
Waaba ka saara ani.
Aad u weyn. Haye Raxmo.
Horta taajirka macnaha qofka inuu muuqdo, macnaha qofka oo la arko ayaa fiican taajirka. Marka kole anigu aragtidayda qofkan macnaha aan ku qiimeynayo waa qof unta u qalma ama aan isleeyahay markaa waxbuu haystaa. Qofkaan waxba haysan meesha haysan ugu keeninba.
Aad u weyn. Saaxiib.
Kulli Calaa xaal ani qof wax haysta ma kasaay, kulli faqriin waa faqiiriin. Hadda meesha lisoo istaag waxaa haystaa.
Aad u weyn saaxiib yaal, nala socda. Muuqaalkan waa muuqaal aad iyo aad u xiiso badan. Haddii aad dareynaysid, fadlan like noo saar, sidoo kalena page-keena kusoo biir. Aad aa u mahadsantihiin, nala socda ilaa dhamaadka. Halkan waxaan ugu yeeri doonaa lixda dhalinyaro ee ka qayb qaadan doona tartankan keebaa ugu taajirsan. Waa dhalinyarada Muqdisho ugu taajirsan, balse ayakaa ayaa la kala saari doonaa. Sidaa wada arkaysaan, maslaxa ayay soo fuuleen. Macnaheedu maahan hadda inay kaalmaha koowaad iyo kaalmaha lixaad kala galeen. Waxaa dhici doonta qiime lagu samayn doono. Ritaash iyo Raxma ayaan u dayi doonaa qofka kaalinta koowaad geli doona iyo qofka kaalinta lixaad geli doonaba. Intiinaan qofka ugu taajirsan wuxuu geli doonaa kaalinta koowaad. Qofka ku xiga wuxuu geli doonaa kaalinta labaad, ilaa qofka ugu dambeeyo oo intiina ugu faqiirsan uu noqon doono qofka lambarka lixaad ku jiro. Diyaartii soo maaha? Diyaarta Soomaali.
Aad iyo aad.
Maxaa rajeynaya?
Wallaahi wixii soo bax koley.
Inaad taajirtaa ma rajeynaya?
Dadka sheegay doonaan.
Haye Jaale.
Horta aan hanti badan aan leeyahay, ma aaminsan inaa kaalinta koowaad laga galaayo.
Sax.
Wixii kaloo gooniya, macnaha qabyaalada gooni waaye.
Aad u weyn. Haye.
Anu guulaa rajeyna insha Allah.
Dhanka si kale halii celi, laakiin dhanka lacagta ma ligu cilaayo.
Wow, haye.
Maya, guulaan rajeynaa.
Guul rajeynaysaa.
Ani taajir sanacaa.
Taajir sanacaa. Okay, waxaa samayn doontaan gadaala u degi doontaan. Dhammaantiin hal layna geli doontaan. Qofkii loo waco oo la yidhaahdo waa lambarkaasu geli doonaa baa soo bixi doona. Kadibna wuxuu imaan doonaa lambarkii la yidhaahdo ima imaan doonaa. Tusaale ahaan kale, haddii lambar 1 adiga lagu yidhahdo taajira tahay, waa in la kaalinta koowaad imaataa, soo maahan? Mid kalaa jirta, waa ila socotaan, soo maahan? Cabdi ah. Aad u weyn. Muuqaalkeena saas u ahaan doonaa, nala socda saaxiib yaal. Sidaas aad arkaysaanba, hortiina waxaa taagan wiilal, soo ma jeedaan? Raxmo ay irtaash waa aragtaa maho? Intaan aqoon ahaan ka warrama.
Wada garanaa.
Ma wada taqaanaa? Hay Raxmo, adigna?
Haa, waa wada aqaana.
Intaan qof oo xiriir niga soo dhex mara ama jira horta?
Maya.
Waa may soo maahan? Hay Ritaash.
Maya.
Ismaaciilne?
Weligay man dhex marin.
Okay, aad u mahadsan tahay. Mikrofoonka adaa kugu wareejinaya. Waxaa lagaa rabaa dhalinyaradan hortaada taagan oo aadka u quruxda badan leh in aad qiimeysid hanti ahaan intii ay ku fadhiyaan, haddii boosas leeyihiin, haddii akoono lacag ugu jiraan. Waad arkaysaa nin walba labiskiisa laga garanaya inuu hanti leeyahay, soo maahan? Aqoon ahaanna waa taqaanaa, media ku wada aragtay dhammaantood. Hayeheeda, mikrofoon qabso.
Horta kullu kale raggan waa isla garanayna, shirka lacagta haystee ma ogi, laakiin waa qiimeynaya in
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Shaakir lixaadi mo.
Soconaya ismartiyanin.
Ayo taageeraya.
Ismartiyas ma jiro.
Adi haddaa bajaajkana kaasoo dhiibay meel lacag yeelatay.
Anaa bajaajka soo dhiibtay.
Dharka xataa tabanaa kusoo qaata waan ku ogaaye.
Markaas qabyaalada way ku dhacdaa qaadana. Jabka la soo maraa.
Adiga kaalinta lixaadaa ku jirtaa.
Ayo taaganaya.
Kaalinta isku aadi.
Waa taaganaya.
Jeeso kaamirada fiiri.
Si director u istaag.
Role modelkaana leedahay mootaha ka dhiib. Adaa aamusay gore la bisay.
Waayo aboo wadaa baaburuuca kaasoo dhiibay dharka anaa wiil kaaga soo qaaday shimeel lacag yeelatay marka waaba laga qarnay.
Hadhow le mootaraac yidhaahdeen waa aamus.
Abaay ma u dhiibaa mise?
Haye Raxmaye, ku raacsan tahay ninkaas in kaalinta lixaad la geeyo?
Haa, waa ku raacsanayaa.
Ku raacsan tahay.
Haa.
Shiid weynaada waa.
Wejigiisa ka muuqata.
Ani adu asal madownaane.
Maya, madow kuma sheekay, sug sug, anu madow kuma sheekaynin ilaa hadda, laakiin waxaan ku uri macnaa wejigiisa ka muuqata, kuma odhan waad madowdaya, waad casta, cuqdada kugu jirta maxay tahay?
Macnaha
Nin baaba tee mid casaanta raadinaysa maxay?
Maya, micnaha fiiri tameeba caddee adoo madow maani diiday.
Maya, anuu madow maxaan sheegay? Ma sheegay. Anuu caddaan iyo madow anuu horta waxaan ahay waan ku kalsoonahay.
Soomaali caa kuma Mataqaanaa, sug.
Sug sug.
Naag cad niman ugu cabso, naag madow naftaada ugu cabso. Naag cad niman ugu cabso, naag madow naftaada ugu cabso.
Qof laga boqo maxaan sheegay cabsi oo laga cabsado maxaan sheegay waa wanaagsan.
Alxamdulilah waa diiday.
Sug sug.
Ku soco.
Maya, adiga horta maxaan sheegay lacagna ma lihid, wax allaale macnaa shiir baaba kaa soo waraa.
Kaale carfiya. Ma way carfin be.
Maad iska aamus. Iska fadhiisa halkaa kugu dhacday.
Haye, ku soco.
Qofka labaad oo kaalinta shanaad gelaya no wiilka wiilashaan magacyadooda ma garanayo, wiilkaa saddexaad.
Wiilkee? Kan oo hadda oo istaabanaya?
Haa.
Kaalinta ma sheegin de.
Ya Allah fududida waad usoo socotaa, sug.
Mikrofoonka fiiri.
Raalna ku arkeen.
Haa, wiilkana wiil lacag loo eeg ma macnaha maaha. Waxaan u malaynaya wiilkan hooyadii waa musaasada habeenkii siisa. Lacagna maxaad ka sheegay? Isagaa maxaa sheegay nusaaca laga bixiyaa.
Okay, Irtaash, ka war ninka kaalinta shanaad in la keeno.
Wiilkan horta waa ka xumaa, kaalinta shanaad ma u qalmo, sababtoo si qurux badan u libisan yahay. Way ku dhacda, maxaa sameynahay?
Ninka hantiis meeqa u qiyaasay marka hantiis?
Hantidiisa waxaa ku qiyaasaa 2 milyan shilin Soomaali. 2 milyan shilin Soomaali lacag baa maxaa? Lacag maano. 2 milyan shilin Soomaali lacag waaye, hal bilow ku noolaan karaa.
Okay, waa ka doodi kartaa.
Okay. Horta qoftaas inay shanaad igeys ma xumiyo, laakiin inay hantideeda i weydiismayno.
Ha.
Jeebkayga inay weydiisayno.
Laakiin waxaabaan ku uri hanti waa soo ururiyay, waxaan ku adaa nusaaca lagu siiyaa. Eeg fahan, waxaan ku adaaba nusaaca lagaa bixiya, aniga iima muuqato macnaa inay hanti leedahay.
Mis leedahay qandacaa tahay.
Qandac?
Ha, kuleel calaashaan.
Kuleyl anoo kuleylka marka hore maxaa loo baahan yahay? Hadda qof barafaya wax ku falaya.
Maya, calaashaan qaabka oo hadloosin anoo professor idhahay lixaad i shanaad ay keentay.
Professor iyo sana.
Ha.
Soo barbar adiga.
Saa nolosha dhallinyarnimada waaye.
Ah, ah.
Jeebkayga laakiin mii weydiin Soomaa.
Maya, jeebkaaga anigu waxaan u arkaa inaan dad lacag haysan, waa san anigu qabo. Adu musaasada habeenkii 4 saac baa lagu seexiyaa, musaasad baa lagu siiyaa.
Maya, 4 saac waa la wada seexdaa keligay be.
Ah.
Lambarka shanaad isku aadi dhigay. Ah, birta lambarka lixaad isku aadi adigana, yacni boosaa cunuysaan.
Inamada markaa ma lug bay meesha saaraan?
Ah, bisaas. Okay, hay Ritaash.
Okay. Cabdiraxmaan, kaalinta afaraad imow. Wiilkan hantidiisa waxaa ku qiimeeyey $1,500.
1500?
Haa.
Oo shilin Soomaaliya?
May, dollar.
Dollar.
Haa, saacaddu watan anoo iga qaatay tabal waay.
Ma hadli karaa?
Maba dhamaysan, maxaa microphone soo qaadatay? Wiilka hantidiisa 1500 waay.
Adi kastoo iska ladan yahay intoo muddo uu cuni karaa, laakiin kaalinta afraad u qalma. 1500 maanta lacag xaggeyga kama aha.
Ah, lacag weyn waay. Laakiin ogow.
Lacag weyn waa, laakiin aan xaggeyga lacag kama aha. Marka kaalinta afraada u qalantaa. Haye.
Ay Rax, maxaa ka leedahay?
Aan ku raacsanahay.
Kaalinta afraad u qalmaa.
Haa. Waxaan sida haddaan kaalinta lixaad la gelin, wuxuu leeyahayba macnaa sadaqad baa kugu waajibta haddaan kaalinta lixaad lagu geynin, because marka hore maad muuqanayda, imika laakiin waa muuqata.
Aad u weyn, ku socda, ku socda.
Waa ka xumaynaa kaalintaas ku geey anoo xun ah ku keen. laakiin
Dhib male, aniga ani ruuxay kama xumi inaa kaalinta afraad galo, laakiin 1500 aa dhahda, 1500 telefoon keliya joogo.
Telefoonka tabaloo ahaan karaa.
Kaalinta saddexaad may kaalinta
Kaalinta saddexaad, ah.
Jaale kaalinta saddexaad.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Saddexaad, alxamdulillah waaye. Intay hadlina hadlaa, laakiin ya ana eega hadlay mo ana hadlay mise ayaga dhima saarkood.
Anaa hadlaya.
Ya?
Anaa hadlaya. Kolley horta adigu hanti waad leedahay oo anigu waa ku fahansanahay.
Aad iyo aad, aad iyo
Laakiin halkan macnaha hanti aan ka sheegi karo oo saa usii buuran ma lihid.
Haye.
Marka kaalintaas afraad, kaalinta shanaad baan ujeedaa, maxaan sheegay haddii lagu keenay.
Shanaad ah.
Nasiib baad leedahay. Ha, waa saddexaad baan ujeedaa.
Saddexaad dee nxinne.
Ha, nasiib baad leedahay.
Okay, haye.
Ay Ritaash, ka war.
Ani kolley kaalinta kuma geyn lahayn, laakiin abbaaya ku doorato koowaada kula rabay, laakiin saddexaada u qalantaaba kabahaaga markaa arkay iyo labiskaada, surwaal buluug.
Waxaan Fiiri, Dubai waaye, wuu Dubai haddee taada.
Anaa ku anuu kusoo gado bakaarka kusoo gado, ma been sheegay.
Aad umahadsan tahay, yaa soo gaday.
Anaa kusoo gaday.
Thank you.
Bismillah, laakiin kaalintaas muu qalantid yaa.
Ha, fiir, taajirnimada fiir, taada kale lebis maaha.
Hee.
Waxaan nin markuu taajir yahay xoolihiisa gabdhaha loogu talagalay wax u gado inuu aswax gata maaha, waa isla mar.
Saas maa leedahay?
Ah.
Meeshaad ku jira saddexaada u qalantahay.
Mama iskaga jira, iskaga jira.
Okay.
Ay soo dhawaad.
Hadda labadaas wiila ay kala hartay, yaa doortaa? Midda kabliyeri ogyahay, midda kuwa qabriga qodo ogyahay, yaa doortaa walaalo macaano?
Isjaf weeye.
Shaati waatarka.
Waa final, waa finally. Waxaa iskugu imaaday Ismaaciil Xaaji iyo Samiir Daacad. Raxmo iyo Ritaash, ka fiirsashay leedahay. Raxmo bilaabaysa masadaa bilaabay? Nimankan hantidooda qiimeeya. Nimankan waa nimaa la socotaan, labiskooda fiiriya, wax walba fiiriya. Okay, Ritaash.
Horta ninkan Ismaaciil Xaaji laleeyahay, maxaa dhaca? Soo soco Ismaaciil Xaaji, kaalinta labaad ma wiilkan hantidiisa waxaa ku qiyaasay adi ku dhawaad 40,000, 40,000 camal.
40,000.
$40,000.
Kuwaad hal lagu kula jiraa.
Ka soo bax $40,000, laakiin sababta kaalinta labaad u siiya waxay tahay, ma garanaysaa? Libiskiisa, libis kabliyeeri uu soo gashtay. 40,000 oo soo haysto, dharka kabliyeeri kusoo libistay.
Waa macnaha waxa waa isagoo shiid, asagoo lacag haysto.
Oo shiid camal usul so marka kaalintaasaa u qalantaa, sorry, laakiin hantiduu ka shaqeeya social media 40,000 ka badan be dogee horta.
Okay, laakiin ninka hadda waxaa is leedahay hantidiisa markaa fiirisid waa
Hantidiisa $40,000 camal waaye. Ha, okiyaalka wataa 20 keligiis joogo, laakiin kaalintaasaa u qalantaa ani.
Ay Raxmo.
Wallahi Ismaaciil Xaaji way ku dhacday, laakiin halkaa lamaan doonayn anigu, laakiin way ku dhacday. Qabatiyo qadar allo waa la qaataa baa layidhi. Marka dee ninka Xamar ugu hantida badan baan u arkaya, laakiin waa ka xumahay ritaa shalka geesiya.
Anaa gadaal ka sheega, gadaal ka sheega. Wuxuu dhiib gadaal ka sheega.
Ismaaciil.
Ismaaciil Xaaji wuxuu ku jiraa dadka, maxaa sheega, ugu cadcad Xamar ee hantidooduna ay muuqato. Weliba qof macnaa way qofna way muuqataa, qofna waa la qariyaa mogta. Isagu way muuqataa hantidiisu, isagaana ka muuqataa. Marka waa ka xumaa.
Laakiin libiskiisa kaa xanaajimaa.
Haa, labisku macnaa ma wanaagsan.
Libiskaada naga xanaajiyo.
Aada u weyn. Haye Ismaaciil Xaaji, waa hadli kartaa.
Hadda Ritaash waxaa waaye qofka keliya og waaye akoonkeyga, ma fahamtay? Marka waxaa waaye aadaa u faraxsanahay marba haddiiba meeshan aan joogo.
Intaasna dhiisa ogahay haddaan gadaal jir lahaa naxdin aanad walaa.
Midda kale, markii intaa laga soo tago, dadaa muuqaalkan daawanayaan.
Walaalayaal, yaa liisoo wicin, yaa liisoo wicin.
Maxaa ku diida 40,000 aa leedahay? Sadaqaysa hantidaada.
Ognahay. Marka aadani jecel dhammaantiin. Waxaa waaye Raxmi Ritaashna aaday u mahadsan yihiin maadaama kaalin labaad ay joogo, ku faraxsanahay. Inta hantida haysan Allah siiyo, inta haysatan Allah u siyaadiyo.
Weli lama dooran.
Weli ma dooran miya? Sharafaa leedihiin, okay.
Bal bedeli karo.
Isku bedelaya waa kaaya.
Samir Daacad, kaalinta koowaad kaale.
Wana kurkurahay wallahi.
Raxma, aadaa u mahadsan tahay maadaama xoogaa doodla iyo geliya kaalinta koowaadna ay geysay. Ritaash, adina waa mahadsan tahay, laakiin xoogaa dooda ay gelisay ninkaana qunteyno. Maya, Raxma waa mahadsan tahay 100% abaa.
Samiira wuxuu noqday qof ugu taajirsan, kaalinta koowaada la geliyey. Wax yar waxaa rabnaa inaad Shaakir microphone ku dhiibtid kaalinta koowaad, kaalinta lixaad. Shaakir.
Inna ilayhi raajicuun.
Saaxiib Shaakir, waxaan kaa rabnaa hantida adiga aad leedahay hal mar noo sheeg.
Ana ugu yaraan Ismaaciil iyo waxaana waa ka hanti.
Maya, meeqa waad hantidaada?
70,000 waa.
Yah?
70,000.
Maya, si caadi wax leefal caadi ka hadal ya.
Ma ana hanti dhan hadda waxaa haystaa 1500 haystaa.
$1500. Saaxiibkii dhegey noogu dhiib marka. Saaxiib, hay hantidaada meeqa gaari adiga? Labadooda isku mid waa. Hantidaada meeqa ku qiyaasay? Meeqeeba taaba hantidaada?
Hantideyda hadda ma ka hadlaa?
Haa.
Inta hadda haystaa?
Haa.
Mise inta hadda akoonkeyga?
Ma inta haysid boos iyo waxa leedahay akoono iyo.
Okay, inta hadda aa haysto 500 oo shilin Soomaali.
500 shilin Soomaaliya.
Haa.
Kaalinta lixaad tag marka. Si caadi kaalinta lixaad u tag. Labadiina isbedela. Isbedela. Awal qiimeyn ahayd sooma.
Bedela.
Isbedela. Okay, saaxiib, hantada meeqa ku qiyaasay? Adiga meeqa waa
Wallaahi aniga inta hadda kaashka waxaa 10,000 camal, 10,000 doolar kaashka.
Yah. $10,000 oo
Inta shaqaynaysa iska daa shaqooyin ku jirta.
Bal inta waxaa dhan noo sheeg.
Waxaa dhan adiga 45,000 camal.
45,000. Haye Jalle.
Meeshiisa taagnaada.
Hirkaa hirkaa. Maya, akoonkeyga lacagta soo dhacday inoo sii sheeg waa because inta hadda Haa.
Hirki ma yaqaan, hirki ma haya. Shil Soomaali miya? Ya. Lixaad tag, lixaad tag.
Waa kaa qaadanaysa.
Maya, ninka dollar waa.
Kaashi dollar ma hoo.
Cash dollar waraqad caadi. Maya, waa ka xunnahay, waa ka xunnahay. Akoonkaaga 38,000 shilin Soomaali ku jirta, kaalinta lixaad u qalantaa. Okay, Ismaaciil Xaaji.
Horta serious mise?
Okay, sida caadiga lacagtaada meeqa ku qiyaasay? Hantada meeqa waay?
Wallahi horta serious markii laga hadlo ma rabin inaan sheego. Laakiin hanti ma guurto markii la dhaho.
Wax dhan isku dar.
Maya dee, maxaa u sheegi weysay? Maxaa u sheegi weysay?
Hantada adaa sheegtay. Ya.
Goobta $200 le waa.
Ismaaciil Xaaji, haye.
Markii la isku dardaro 98,000.
98,000. Okay, Samiir nagu dhiib marka.
Oo sida serious sax.
Okay. Samiir, haye.
Samiir wixii Mudug dhan soo tiri.
Samiir, meeqa waay? Hantada meeqa waay?
Aniga brotherka hantideyda keliya ma daacad serious.
Ma daacada laga hadla, haa.
Hantideeda marka laga hadlo, dhul marka laga hadlo.
Ya.
Dhul horta marka laga hadlo xisaab ma laha.
Haye. Isku dar qiime wax dhan.
Xamar afar boos.
Iska day ma qiime iska sheeg.
Maya, Muqdisho keliya afar boos, Kaalkacyo horta iska badaabi, xisaab ma walaama.
Soo koob adiga.
Iska badaa.
Waxbaa noo faani, soo koob hantidaada.
Maya, daacadan ka hadlo hadda, ma fahanta? Aniga hantida.
Adiga dood ma nii furna, ninkaan hadal ku furna, ninkaan mega haysto. Soo koob.
Aniga Samiir ahaan hantida aniga hadda haysto waa 102,000.
Boqol iyo?
102,000.
102,000. Marka hore waxaa qiimeynayay Raxmo iyo Ritaash, waxayna qiimeynayeen hanti ahaan meeqay haysta dhalinyaradan. Waxaa dhacday haddee sidaad arkayseen muuqaalka in Jaallo uu ku jira kaalinta saddexaad. Kadib markii aan wareysanay si caadi ay ku wareysanay hantidooda, Jaallo wuxuu noqday qofka ugu faqiirsan ee meeshaan. Waxaa ka codsanaya
32,000 shilin Soomaaliya.
Waxaa ka codsanaya, sug sug sug, baraashka dhameeyo. Waxaa ka codsanaya Ritaash iyo Raxmo in ninkaas mootaraaci u diraan maadaama uu yahay qofka ugu faqiirsan.
Diyaar waa, ani horaa isku raacayna.
Raac kaamiriye.
Waa kugu diraa, waa kugu diraa, waa kugu diraa.
May asfaansiino.
Faqiir.
Horta waxaa la mogtahay yani waxa oo shaqsiyan u leedahay iyo wax waalid leeyahay. Ninkan hadda kaalkacashooda waalidkiisa dad badan
Waalidkiis mala asaa iskale.
Ninkan aan ujeedid saddex cunug hadla anaa aqaano. Hay, waxaa marka fiiri ninkaan shir Soomaaliya sheegay. Hay, ilaaha kugu dhashay ninkan maalin la'aan yani dhul badan.
Waa kaa lacag badiya, beena sheegay, been xaw sheegi weyse.
Dhul adilaane ninkaa walaa ku dhul badana. Inta keen, inta kulada.
Saa waad arkaysa, saaxib yaal, qiimeynteennii aawadnay iyo Ritaash ay Raxmo ismeynayeen sida saxda ah bay u dhacday. Wax yar baa macnaha
Is afgarawaa baa dhici.
Ha, iska afgarawaa wax yara dhici waayey. Sida hantida lagu qiyaasay, jaalla waa xanaaqsan yahay. Jaalaha dee hantiisa waxa lagu qiyaasay kaalinta saddexaad la geeyey.
8000 shilin Soomaaliya haysta, markaasaa kibri. Aamus. Anaa ka hanti badan.
Taas aad Xamar dhul ma kulidba.
Aniga.
Hiiraan aad. Adoorti Hiiraan aad. Hiiraan aad.
Saaxib yaal, muuqaalkeena waxaa kusoo gabagabeynaa halkaas kusoo gabagabeynaa. Sidaa u jeedaan, qiimeynta Samir Daacda wuxuu noqday qofka ugu taajirsan dhallinyaradan oo dhan. Ma ahan Muqdisho ah raab, ma aha Muqdisho ah, dhallinyaradan oo dhan waxaa noqotay qofka ugu taajirsan.
Xamar le ma aan macnaa Samir Daacad iga taajirsanaaday.
Aad weyn ninkaa taajir waay. Saaxib yaal, muuqaalkeena halkaas kusoo gabagabeynaa.
Qorshe waa.
Bye bye.